Soo dhawaada guys, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadanaa taxaneyna qaybtiisii labaad oo halkiisii hore inoo marayay Minjie oo ku leh Minjiyan sabab gabadhii sidaan oo dhan iskugu bedesho waxay ahayd qof caan ah. Maxaa muuqaalkan sidan oo iyadana ku leh afaareyga ka baxa afaareyga soo galay. Muuqaalkeena xigan waxaa inoola tusayaa Fani asxaabteeda meesha ku baashaalaya, ku sheekeysanaya inay Minjie eegayso. Niidan waxay iska dhahaysaa, anigu waxaan lahay saaxiibo hore oo aad u wanaagsan, laakiin hadeertaan waxay aaminsantahay Minjie inaysan saaxiibtinimada agteeda waxba qiimo aysan ka lahayn. Kadibna qorista cashiradeedii ayay iska sii wadanaysaa ayadoo la jooga xilligaas fasalkii. Minjiyan ayaa waxaa u wacaysa Minjie ayadoo rabta inay la hadasho, laakiin Minjie waxay sameynaysaa isla markii boqolka maqaasiinka ayay u jiidanaysaa si aysan labadooda qof iskugu arkin. Kadibna Minjiyan ayaa waxay ku leedahay, waxaa rabaa inaan kuu sheego, qof kastoo iskuulkan jooga saaxiibtinimadeena wuxuu ahaa mid qalad ah, sababtoo dadkoo dhan waxay ii maleynayaan inaan adiga aan ahay, aniga waa inaa garab i siisaa. Isla markiina waxay ugu jawaabaysaa Minjie, taasi wax iga gala malaha, taas adiga ku khusaysaa, waa inaa problemkaaga aad xalisataa. Dhanka kaleetana waxaa inoola tusayaa Haajin iyo John oo is soo raacaya sida caadada ahayd, ayagoo darjiinka banaanka fadhiya. Haajin ayuu wuxuu John weydiinayaa, adiga miyaad ka heshay Minjiyan? Isigana isagoo isku marsiyoonaya waxaa meesha imaanaysa Fan. Labadoodna isla markii waxay bilaabayaan inay ku shactireystaan John ee ay ku leeyihiin, waxaad ka heshay miya Minjiyan? Kadibna Fan ayaa waxay leedahay, waa inaan sameynaa xaflad taasoo kusoo dhaweyneyno Minjiyan. Habeenkii markii la gaarana asxaabtii oo dhammaan waxay sameynayaan qofka ciyaar ayagoo aad u faraxsan oo baashaalaya. Kadibna waxay ka codsanayaan inay Minjiyan ay masrax furto ayna heesto. Kadibna Haajin ayuu wuxuu ku leeyahay John, waa inaa adiga baxdaa ay heystaa. Kadibna Haajin wuu xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay, haddaba waa inaa mid ogaataa, aniga ma ii fanaan. Kadibna Minjiyan ayaa wuxuu isku dayaysaa iyadana inay isdhiirigeliso oo ay kacdo si ay usoo heesto oo dadka ay usoo jiidato oo si saaxiibtinimadooda usii ballaarato. Kadibna ugu dambeyntii way ogolaanaysaa. Kadibna way baxaysaa, masraxii koraysaa, wayna heesaysaa. Dadka oo idin markay codkeeda maqnaa aad ayay ugu riyaaqayaan. Weliba mid kasta wuxuu ahaa mid kaliya codkeeda dhegeysanaya kuna raaxaysanaya codkeeda macaankiisa. Kadibna qof kasta ayaa u sacbinaya, u hambalyeynaya. Ayadana waxay aadaysaa musqushii. Waxaan halkaas ka ogaaneynaa inuu soo dabagalayo actarkeena oo lagu magacaabo Haajun. Kadibna asigana markay musqusha kasoo baxda ayuu wuxuu siinayaa cabitaan. Kadibna waxaan halkaas ka dareemaynaa isaga inuu dareen badan u hayo ayada. Labadoodana waxay dib ugu soo laabanayaan qolkii xafladda. Asxaabtoodana waxay u sheegayaan in Minjie ay aqbashay codsigoodii saaxiibtinimada Instagram-ka. Ayadana midaas qalbijab aad ayay dareemaysaa, waxayna ka cabsanaysaa in beenteedii la ogaado. Haddana isla markiiba waxaa lama filaan ku noqonaysa markii ay saaxiibteeda tusiso inay ayada ka bixisay dhammaan sawiradii oo baraha bulshada u yaalay. Taasna kastoo waxay gelinaysaa kalsooni iyo farxad ay dareemaysaa. Maalinkii xigtayna xilliga xiisada markii la gaaro, Minjiyan ayada cashirka oo dhan lama socon, waxay iska daawanaysay John. Asigana midaas wuu dareemaya. Kadibna wuxuu u sameynayaa surprise, taleefankiisa iyo AirPodskiisa hal ka mid ayuu u dhiibaya si ay heesta ula dhageysato. Ayadana aad ayay u yaabaysaa wiilkii kibirka badnaa, xanaaqlowga ahaa, inuu maanta si naxariis leh ayada ula dhaqmayo. Haddana way ka qaadanaysaa. Kadibna waqtigii xiisada markii ay soo dhamaato, Fani asxaabteeda sawir galaya, waxaa sawirkooda kasoo dhexgalaysa Minjane. Kadibna ayagana inta u tagto Fan ayadoo iska dhigaysa boqorada fasalka, waxay ku leedahay, gabaryahay, waa inaa meesha ka baxdaa marka anaga sawir galayno. Ayadana Minjane waxay iska dhigaysaa qof maskiina. Kadibna waxay ku leedahay haye. Kadibna meesha ayay iskaga kacaysaa, laakiin waxaan ognahay anaga waxay sameynaysaa Minjane sidaas inaysan ku aamusan. Kadib sawiradoodii markay soo dhamaystaan, Minjane way soo kacaysaa, waxayna si kaskaba ugu istaagaysaa Fan oo iyadoo raaligelin halkaas iskaga tegaysaa. Waxaan ogaanaynaa inay qorshe badan damacsan tahay, waxayna saqafka kore kula kulmaysaa Minjiyan. Waxayna ku leedahay, aniga waxaan ogaaday adiga inaad sawirkaada oo dhan ka bixisay Instagram-ka. Ayadana waxay ugu jawaabaysaa, gabaryahay, waa in sidaan hore kuugu sheegay, waa inaad ka fogaataa gabdhahani, kuma qanacsan saaxiibtinimadooda. Kadibna labadooda waxay wadaagayaan sirtoodii ugu weyneyd oo ahayd inay nolosha kala bedeshtaan. Minjane waxay ku leedahay Minjiyan, aniga aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo halkaas waxaan ka ogeynaynaa Minjiyan inay rabto inay sii ahaato caan, halka Minjane ay rabto inay sii ahaato gabar iska caadi, iska normal ah. Kadibna halkaas ayay sirahooda ku wadaagayaan si ay shaqsiyaalkooda u kala bedeshtaan.
Subaxdii xigana Minjian iyadoo la joogta asxaabteeda ayaa waxay sheegayaan sababta ay iskaga dhaaftay tababarka fanaaniinta. Kadibna ayadana way la yaabaysaa su-aashaas, wayna ku wareereysaa, waxay ku jawaabteen way garan weynaysaa. Kadibna waxay eegaysaa Minjianta saxda ahayd, wayna u tilmaamaysaa, waxayna leedahay bixin wax jawaaba, keliya ka aamus. Ayadana sidee loo tilmaama ayay sameynaysaa, wayna aamusaysaa, wax jawaabna ma bixinayso. Taxanehena qaybtiisa labaad maanta halkaas ay inoo jooga. Intaa qaybtan qaybta kale idinka soo dhigayo, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadaan hore like u saarin, like noo saara, page-kana subscribe. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo bye bye, nabadgelyo.